بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Saf, safkii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 14 aayatan, 14 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Saf ayaa la yidhaahdaa. Annagoo shalay ku soo qaadanay casharkeennii casharkan ka horreeyey, suuraddan oo Suuratu Saf ah waa suurad makiya ayaa la yidhi. Waxaa qaba markaasi dhowr ayaa qaba oo Cikrama iyo Qataada iyo Xasanulbasri iyo sidaas ayay qabaan, laakiin waa madaniyaa la yidhi suuraddan. Jamhuurta markaasi saxaabada iyo taabiciinta iyo saasay qabaan. Marka suuraddan Suuratu Saf ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka mid tahay tasmiyadaasu qaacidadii kuliyada aheedoonu soo mari jirnay oo aheeda min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya bacdi ka mid ahoo lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sabaxa waxaa nasahay, lilaahi alla waxaa nasahay, maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Wa huwa alla alcasiisu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii fal suuban weeye waxuu sancaynaayo. Suuraddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradihii aynu soo maraynayoo tasbiixda lagu bilaabayey ayay ka mid tahay, gaar ahaan tasbiixda oo maadiga laga cabiraayo. San horay u soo qaadana waxaa weeye tii ugu dambaysay weeye, waana soo qaadana hadda maaragtay sabaxooyinku waa noo soo hormareen, tii hadda ugu dambaysa waayo sabaxadu saddex waaye oo waxaanu ku soo qaadanay Suuratulxadiid iyo Suuratulxashri ayaanu ku soo qaadanay. Hadda suuraddan Suuratu Saf ayaa noogu dambaysa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, lima maxaybaa taquuluuna aadugu qowlaysaan adugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna aydaan falayna. Suuraddan hadda casharkeenna hore waxbaan ugaga soo qaadanay, laakiin maadaama aynu doonayno inaanu xoogaa markaasi waxaa weeye aayado aanu israacsiino ayaanu dib ugu soo laabanay. Sabab nusuulka aayadda tan wuxuu ahay markii asxaabta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ay maqleen ammaantii la ammaanay jihaadkii raggii galay oo reer Beder oo ahlu Beder ahay, dagaalkii Beder ka dhacay oon soo mari jirnay oo sanadkii labaad oo hijriyada dhacayoo gaaladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh sanaadiideedii ay ku jabeen, raggii madaxda ah ay ku baaba'een, waxna lagu laayay waxna lagu qafaashay, guul aad iyo aad weyn oo taariikhi oo muslimiinta usoo hoyatana ay aheeday, ayaa rag asxaabta ka mida waxay yidhaahdeen: haddii aanu dagaal la kulanno xoogga ayaanu saaraynaa, wax kasta ayaanu u faaruq noqon doonaa, wax kasta oo juhdigeenna ayaanu ku bixin doonaa haddii dagaal kaloo sidii maaragtay Beder uuna soo maro. Dagaalkii Uxudoo isaguna ka dambeeyoonu soo marnay, isagana xooggiisa aanu soo marnay Suuratu Al Cimraan, markii la soo gaaray ayaa waxa weeye sidaan horuu soo marnay inkishaafaa dhacayoo dagaalkii waxa weeye iskuma toosin, muslimiintana dhibaataha ka soo gaartay. Ee marka waxa weeye waxyaabaha dhacay markaasoo shibhul haziima ah oo dadkii ayaa markaasi dad badan ayaa cararay maalintaas. Aayaddaana markaasaa soo degtay ayadoo lagu tawbiiqinaayo oo lagu haydaartaynaayo wixii ay horay u ballan qaadeen inay ka soo bixi waayeen.
Marka hadda waxaa weeye makhraju takhwiif weeye, wasajri ayaa laga wadaa, waa la iscanaananayaa. Bacdi ragga ka mida culummada waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay munaafiqiinta, oo munaafiqiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisay waxay ku dhihi jireen: in kharajtum waqaataltum kharajnaa macakum waqaatalnaa. Haddaad baxdiin ood gaalada la dagaashiin, annaguna waan idin raacaynaa, waana idinla dagaal gelaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu baxay, asagay asxaabtiisa ciribtooday ku soo laabteen, markaasay khulful wacdi ayay sameeyeen, wixii ay ka baxeen. Marka hadda laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa layidhi, munaafiqiintuna gaala wey. Waa sidee? Waa xagga daahirka markii la fiirshaa layidhi. Markii saas la yidhaah, hadda damkan ama haydaartaytaanu xaqiiqadeeday noqonaysaa. Maxaa yeele dagaalkii Uxud laftirkeeda lugooyo fara badan ee arrimo badan ay sameeyeen saan soo marnay. Laakiin waxay caam ay ku tahay muslimiinta dhammaantooda. Waxaa la rabaa wixii la sheego in laga run sheegaa la rabaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, lima maxaybaa taquuluuna adigu qowlaysaan ugu hadlaysaan maa shay laa tafcaluuna aydaan falayna. Waxaa weeye qofku hadduu waxaas waa yeelaa uu yidhaahdo si casiimaana oo u dhaho shaygaas inuu yeelayo ay ka go-an tahay, niyadiisu ay saas tahay, haddii markaasi cawaaril ay timaado oo waxyaabo markaasi waxa weeye ka hortaga oo suurto geli waaye hadday yimaadaan, qofkaas waxa weeye dembi ku yeelan maayo. Laakiin marka shaygaas uu yaboohayo ama waa yeelaa uu leeyahay, qalbigiisa hadday ku jirto dadkan iska maqashii, taas waxay noqonaysaa munaafiqnimay noqonaysaa, waana midda dembiga keenaysa. Maa shay laa tafcaluuna aydaan falayna maxaad ugu hadlaysaanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kabura waxaa weynaadow dhah Ilaahay maqtan min maqtin xagga carada tamyiis weeye. Kabura waxaa weynaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala maqtan min maqtinow dhah Ilaahay xagga carada cindallaahi Ilaahay agtiisa ku weynaatay an taquuluu inaad ku qowshaan ood ku hadashaan maa shay laa tafcaluuna aydaan falayna. Waxaa weeye wax in layska dhaho oo markaasi uun afka kala bax loo yidhaahdo, ayadoo qalbigana lagu haysto inaan waxba la samaynayn, caro Ilaahayaa ka dhalanaysa. Waxyaabaha markaasi dadku u badan yihiinna waa sidaasoo waxyaabo inuun layska yidhaahdo, waxaasna aan dan laga lahayna kolley iska dheh, meeshay ka dhacaysaa ka dhacdee, waa arrin aad iyo aada u xun. Qofka mu'minka ah oo muslimka ah waxaa la rabaa waxa uu sheego inay haddaan cawaaril oo u diidda aysan imaanin inuu markaasi waxa weeye uu fuliyo ayaa laga rabaa. Marka uu leeyahane inuu arrintaas inuu fuliyo ay ku tala ou ku tala jiro, waa in markaasi go'aankeeda qalbigiisa ay ku go-an tahay. Kabura waxaa weynaadow dha Ilaahay maqtan min maqtin xagga carada cindallaahi Ilaahay agtiisa ku weynaatay oo dembi weyn ah an taquuluu inaad ku qowshaan ow dha Ilaahay. Faacilkii kabura weeye, maa shay laa tafcaluuna idaan falayna. Marka hadda sidaas markii loo canaantay, Ilaahay wuxuu dhahay: in Allaaha alle yuxibu waa jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi jidkiisa ku dagaalamaya safan xaal yihiin kuwa safan, kaannahum xaal ay la too yihiin bunyaanun dhisow dhah Ilaahay, bunyaankaasoo marsuusun oo laysku soohayow dhah Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle yuxibu, macnaha yuxibu yansuru weeye markaas, wa yukrimu dadka mujaahidiinta ahoo liiclaa'i kelimatillaahi, jihaadkooda kaas weeyo, kelimada Ilaahay in kor noqoto loo jihaado weeye. Jihaadka rasuulka calayhi salaatu salaam wax badan markii la weydiiyeyo, nin ayaa dagaalamaya riyaa'ana u dagaalamaya, nin xamiyo u dagaalamayahoo qabiilkaaga iyo tolkaaga yaan laga adkaano isleeyahay, nin waxau leeyahay ha lagaa sheego isleeyahay ee ha lagu arko, ninna waxaa weeye maaragtay ayu daalika fii sabiilillaahi, xadiis saxiixa ay intaas waxaa weeye saas u dagaalamaysa yaa jihaad ku jira. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salatu wasalaam, marka iska soo koobe, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiilillaahi.
Qofka u dagaalama kelimada Ilaahay inay kor noqoto oo waxa weeye adduunka tawxiidka uu maro oo kufriga markaasi ou baab oo u dagaalamaya, kaas ayaa jihaad fii sabiilillahi ku jira dhah. Wixii kaleentood oo marka qabiil iyo casabiyad iyo waxaas waxa weeye waxaas jihaad ma ahana, waa maaragtay naar la badsaayo waaye. Maxaa yeeley rasuulku waa tou dhahay calayhi salatu wasalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi naari u dhah. Labada muslimiinta hadday seeftooda ku kulmaan, halka la dilay iyo halka wax dilay naaray wada gelayaan. Marka rasuulka calayhi salam asxaabtu waxay dhaheen, ka midka maqtuulka waaba garanay, maya qaatilka waaba garanay, midka wax dile, famaa baalulmaqtuulu, ka la dila maxuu naarta ku gelayaa? Markaasuu dhahay, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, asaga laftirkiisu wax yaraysa ma hayne, ninka kale inuu dilow rabaye tabaraa u dayrisay. Marka waxa weeye waxyaabaha hadda lagu dagaalamayo oo casabiyada iyo qabiilkay waxaan islaynaaye, waxa weeye qaabkaas waxa weeye waa midda naarta lagu gelaayo, wax laga gaarayo ma jirto, naar ayaa maaragtay loo badanayaa. Marka taas waxa weeye jihaad maahan. Dadkii asaada jahliga ay qabaan jihaadkiiba aqooyno, qof hadduu qof wax uu maaragtay isku dhaafaan waa kugu jihaadaha uu leeyahay. Jihaad waa jihaad luqawiya waaye, jihaad macnaha waa dhib mashaqo waaye moogta. Haddii dhibkaas iyo laga fiirsho jihaad xagga luqadaa way iska yaal, laakiin xagga sharciga maahan. Jihaadku sharci buu iska leeyahay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, in allaaha alla yuxibu waa jecel yahay. Haddee Ilaahay cidow jeclaado, Ilaahay inuu jecel yahay uu sheegana, qofkaasu ahlu janno weeye. Aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya, liiclaa'i kelimatillaahi. Jihaadku shay la nasakhay maahan, waa shay taagan ilaa qiyaami saacati, intiiba kufri ou jiro, sida aan suurahda qur-aanka qaar ku soo marnay. Jihaadku waa soconayaa weeye, ee shay laga tegayo markaa saasa ma ahan. Safan xaalihiin kuwa safanow dha Ilaahay. Jihaadkan xataa wuxuu noqon karaa jihaadu nafwa shaydaan, oo cibaadadii iyo daacadii iyo salaadii safka loo istaagaayay xataa waa soo geli kartaa. Laakiin hadda meeshan sida laga sheegaayo oo Ilaahay noogaga warramaayo waa jihaadkii markaasi jihaadulkufaar weeye. Markaas saas weye. Markaa safan xaalihiin kuwa safa safan weeye, kaannahum xaal ay la too yihiin ow Ilaahay bunyaanun dhis ay la too yihiin, marsuusun oo laysku soohay ama laysku dhejiye weeye, mulsaqun bacduhu ilaa bacdin weeye, kaannahu buniya birusaas waa idoo lagu dhisa weeye. Saas ayagoo saf ah waxa weeye sidaas maaragtay dagaalka u gelaya halkaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiyadaas oo waagaas dhacday iyo arrimihii ku saabsanaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay. Halkan haddana waxaa weeye war cusub ayaanu ka gelaynaa. Ilaahay waxau dhahay, wadkur xusaydka Maxamedka ummadaada u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muusaa nabi Muuse liqowmihi qownkiisa oo u dhahay, yaa qowmi qownkaygiiow, lima maxaybaa tu'duunanii aad ii dhibaysaan, wal xaal qad xaqeeqehe taclamuuna aada ogsoon tihiin annii anigu rasuulullaahi Ilaahay rasuulkiisa ou soo diray inaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray. Hadda intaan yar waxa naloo milicsiinaayo waxa weeye oo hadda waxaa laga warrami doonaa qisooyin koobanoo nabi Muuse iyo nabi Ciise si ijmaalah. Waxaa loo keenana meeshan waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhibaato ku haayey qoonkiisa ayaa ku haayey oo dhibaato fara badan ku haayey. Marka hadda ka horna idoo si tafaasiila ay tahay qisastan ambiyada waa lasoo maray weye. Qisadii nabi Muuse hadda meeshaan lagu bilaabay maxaa yeele waa liasbaqiyatihi fi zaman, zaminka ayuu gaga horreeyey Nebiyullaahi Ciise asagaa ka horreeyey. Marka waxaa la isku tusayaa maadaama waxaa weeye ambiyada Ilaahay lasoo dhibayoo ummadahooda ay soo dhibeen, dhibaatadaasu mar walba inay taagnaahayso. Haddii waxaa weeye litakuuna kalimatullaahi alculyaa loo dagaalamo, iyo haddii waxaa weeye diintii la nashrinaayo, haddii xaqa laga hadlaayo, in dhibaata ay imaanayso, taasna markaasi loo baahan yahay in lagu sabro. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ah ummadaada u sheeg. Ummadda waxaa la rabaa marka nabi u sheeg leeyahay Ummadda cilmigeedu inuu ku siyaado oy ummaddu ummad wax fahamsan ay ahaato, ee haddaan ummadda wax loo sheegin waxba fahmi maayaan. Id waqti qaala uu yidhi Muusaa, nabi Muuse, liqowmihi, qownkiisii reer Banu Israa'iil ayaa laga wadaa, oo u dhahay: lima yaa qoomi, qownkaygiyow, lima maxaybaa tu'danini aad ii dhibaysaan? Waataan soo mari jirnay maaragtay Suuratu Alaxzaab, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadow Muusaa fabara'ahu llaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiiha. Waataan soo mari jirnay. Maxaad ii dhibaysaano ayuu dhahay. Waxyaabaha ay ku dhibaan waxaa ka mid aheeda, saan horuu soo marnay, waxay yidhaahdeen aadar weeye. Aadar waxaa weeye waa sheelow leeyahay, oo waxa weeye waxyaabahan hadda maaragtay xaniinyaha markaasi waxa gala oo markaasi buuxiya oo eernada iyo waxa dadku yaqaaniin, sidaas ayay markaasay ku sheegeen, asagoon sidaas ahayn wayna beeniyeen. Maxaa yeelay qisadaas hadda arrintaas iyo bayaankeedana Suuratul Axsaab ayaanu ku soo marnay, marka iyo meelo kale waa inaa ugu laabataa. Iyagoo intaas dhibaayo waxausan ahayn ku sheegaayo. Qofka la dhibaayo waxaa lagu sheegaa waxausan ahayn, laakiin waxaan Ilaahay kaa dhigin noqon maysid. Lima maxaybaa tu'duni aad ii dhibaysaanow dhahay, wal xaal qad xaqeeqee taclamuuna aad ogsoontihiin annii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray. Maxaa yeele hadda marka ay dhibaayaan waxa uu yahana way og yihiin. Maxaa yeelay inay og yihiin waxa uu yahay ayuu u sheegayaa oo xaqiijinayaa. Marka rasuulna waxaa weeye mar hadduu rasuul Ilaahay yahay waxa uu mudan yahay in la ixtiraamo weeye, ee in markaasi la dhibo ma ahan maaragtay, ma ahan nidaam, ma ahan taasu wax suurtagelayana ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii zaaqu ay iisheen qoonkii nabi Muuse oo reer Banu Israa'iil ahay, xaqi ay ka iisheen, dhibkiisina ay sii wadeen. Hadda arrintaas markuu u sheegay kama aysan zuulin. Falamaa goortii zaaquu ay iisheenow dheh Ilaahay, azaaqallaahu alla waa iilay quluubahum laabtoodow iilay. Amaalahaa canil hadyi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkii ou ka iilay sida qadarkiisa asaligaa waafaqsan. Falamaa goortii zaaquu ay iisheen, macnaha waxaa weeye bani aadamku waxa asaga ayaa sabab u noqda baadilka, qofku asaa sabab u noqda, kabacdi markuu sabab u noqdo ayaa lasii dhex gelayaa. Hanuunkana asbaab asagaa u ah, risqiga la helaayo wax walba asbaabtu waxa weeye waa in lala yimaado, qofku mukalaf uu ku yahay. Hadda marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ayagu asbaabta hormarsadeen ee kabacdi qalbigooda Ilaahay uu ilay ayuu Ilaahay ka warramayaa. Dadku markaa day macaasida ayagu markaasi ay ku dhiiradaan oy sabab u noqdaan, marka dambe quluubtooda ayaa la jeedinayaa, xaqaa laga tirtirayaa, baadilkii baa xaq looga dhigayaa. Waataan soo mari jeeda, suma nsarafuu sarafa allaahu quluubahum biannahum qowmun laa yafqahuun. Way iisheenow dha Ilaahay, markaasaa Ilaahay qalbigoodii sarfiyey. Waxaa la rabaa qalbigu waa miraayada intuusan wasaqoobin in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Mar haddii macaasidu ay ku dhacdo rinji ku waxaa weeye rinji oo waxa weeye miraayad ku dhacayoo kale weeye, sida xadiis ou ahay saxiixa oo ka baxaayo waa ku tegi doonaa, laakiinkaas waa noo imaanayaa. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waa towdha Ilaahay. Aayaddaas iyo xadiiska waa isugu tegi doonaa. Marka haddii macaasida haddii aan Ilaahay looga soo noqonin, oon wax hadday dhacaan loo alle loogu toobo keenin, oon daacada Ilaahay la samayn, waxa weeye miraayadaas ayaa wasaqoobaysa, rinji baa fuulaaya, macaasidu rinji waayee. Kabacdi waxa weeye meelaan waxba aragay noqonaysaa, markaasuu xayawaanu iska noqonaya, qofku wax kasta gelaaya, dembi kastaa u fuudaanaya, ilaan miraayadii oo wax ka arki lahay waa isaga ayaa sabab u noqda inay baaba'do. Marka Allah wuxuu dhahay: falamaa goortii zaaquu ay iisheen, azaaqa allaahu quluubahum, quluubtoodiyaa Ilaahay iilay. Wallaahu allana laa yahdii hanuunin maayow dha Ilaahay alqooma qoonka alla hanuunin maayo alfaasiqiina oo faasiqiinta ah. Sababu zayqan iilashadaana waxay ka timiday dhibaatada Nabiyullaahi Muuse ay dhibaayaan. Hanuunkiyaa Ilaahay ka iilay waqtigii ay markaasi ay dhibaayeen, sida Ilaahay subxaana wala u qadaray ambiyada Ilaahayoo la dhibo. Waxa weeye markaasi sidaas Ayay noqonaysaa oo qalbigaa ku madoobaanaya. Dadka wanaagsan oo saalixiinta ahoo la dhibo Ilaahay owliyadiisa sidaasoo kale qalbigaa ku madoobaanaya waxyaabahaas. Maxaa yeeley xadiiska waa tou ahay: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Marka adiyadaasu markay timaado, waxa weeye xarbo Ilaahay baa imaanaysa. Markaasaa waxaa weeye qofku waxau noqonayaa qof aan jirin buu noqonayaa, oo maalinta uu maaragtay qiyaamo uu tago oo waxa weeye naftiisa ruuxdiisa loo yimaado, maalintaasuu baraarugayaa, waxba iidan u tarayn markii cadaabkii lasoo hordhigo. Qoom faasiqiinana Ilaahay hanuunin maayo oo cilmiga Ilaah asaliga kufrigaas u qoraay. Haddana waxaa weeye tii labaad ayaanu gelaynaa. Wadkur xusaydka Maxamedkow ayuu dhah haddana Alla subxaanahu wa tacaala, id waqti qaala uu yidhi Ciisaa, nabi Ciise, Ciise hiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeedii ahay, yaa banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iilow, innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisiyaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, musadiqan xaalaana kii u rumaynaaya limaa kii beyna yadaya hortayda ahaaday oo mina towraati towreed ah, wa mubashiran xaalaan kii bishaaraynaaya birasuulin rasuul ku bishaaraynaaya, rasuulkaasoo ya'tii imaanaaya min bacdii gadaashayda imaanaaya, rasuulkaasoo ismuhu magiciisu Axmedu, Axmed uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday nabigii ou ku bishaareeyey Nebiyullaahi Ciisa oo nabigeenna ah calayhi salaatu wasalaam bilbayinaati aayado cadcad oo ula yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkan oo uu la yimiday sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo caday dheheen. Nebiyullaahi Ciisa ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wixii ku bishaareeyey ayaa ka mid a, iyadoo ambiyada dhanba hadda kutubtooda markaasi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam loogaga warramay oo ummadihii markaasi ay saas ku ogaadeenoo cahdi oo azali yahayba markaasi lagula qabtay ballan, saan soo mari jirnay. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti qaala uu yidhi Ciisaa, nabi Ciise, asagoo markaasi waxaa weeye meeshaan qoonkiisa ayuu wacdinayaa. Id waqti qaala uu yidhi Ciisaa, nabi Ciisow dheh Ilaahay, Ciisihiday ibnu Maryama, caabidadii wiilkeed ahay oo Maryama binti Cimraan ay dhashay. Qisadaas xooggeeda waa soo marnay. Yaa banii Israa'iil ayuu dhahay, reer Banuu Israa'iilow. Hadda nabi Ciise, Nebiyullaahi Muusa waxau dhahay yaa qowmiyow dhahay, qownkaygiyow, laakiin nabi Ciise yaa banii Israa'iilow dhahay. Maxaa yeela wax qaraabahoo markaasi ou lalahay ma aysan jirin, wax nasabahoo u galana ma aysan jirin. Maxaa yeele Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray bikayri abin, aabba la'aana Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa markaasaa cabirku oo markaasi hadalladoodu markaasaasay ku kala duwan yihiin. Wax aabbaa kuma uusan lahayn, inkastoo hooyadiis ashraafta oo markaasi reer Banu Israa'iil ay ka dhalatay. Haddii la yidhaha masalanba hadda ka mid weeye xagga hooyadiis markii la fiirsho, waxaa la leeyahay nasabku waxaa weeye inamaa huwa min jihati alabi. Nasab sidiisaba waxa weeye xagga aabbahu ka yimaadaa, ee hooye markaasi laguma abtirsado oo Ilaahay uma samaynin arrintaas. Marka si ixtiraam iyo waxyaabahaas iyo waa ugaga mid yahay. Maxaa yeele nabig waxau dhahay: ibnu ukhtil qowmi minhum, qoom walaashood wiilkeedu ayaguu ka mid yahay. Laakiin xagga markaasi ixtiraamka iyo waxyaaba badan uga mid yahay, laakiin abtirsiimo ma kuma laha. Waxau dhaha markaasi Nebi Ciise: innii anigu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisiyaan ahay, ilaykum xaggiina loo soo diray, musadiqan xaalaan ah kii u rumaynaaya limaa kii beyna yadaya hortayda ahaaday, wixii iga horreeyo kutuba markaas oo mina towraati towreed ahow dhahay. Towreed hadda waxau u khasisaa layidhi kitaabka markaasi agtooda mashhuurka ka ahay ayaa towreed uu ahay, ee wixii kutubahayo asaga ka horreeyo o dham ula jeedaa. Haddana waxau dhahay: wa mubashiran xaalan ah kii bishaaraynaaya birasuulin rasuul ku bishaaraynaaya, rasuulkaasoo ya'tii imaanaaya min bacdii gadaashayda imaanaaya, ismuhu magiciisuna Axmedu, Axmed uu yahay. Waa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa taw dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: bishaaradii markaasi Nebiyullaahi Ciise ayaan ahay anugu. Marka hadda Axmedudan waxay ixtimaali kartaa inay tahay markaasi afdalu tafdiil ay tahay min almabniyi lilfaacili, oo faacil markaasi lagu bineeyey. Macnaha waxaa weeye Akharu xaamidiyatan lilaahi tacaala min gayrihi, inta Ilaahay uu ku xamdinaayo ayaa cid ku xamdinaysa aysan jirin weeye. Inay min almabniyi lilmafcuuli ay tahanoo akharu maxmuudiyatan min gayrihi, oo aad iyo aad mid loo mahadiyo weeye laga wada markaas, oo khalqiga ayaa mahadinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhar min kownihim, ambiyadii sidii loo mahadiyey ka badan ayaa loo mahadinayaa. Hadda Axmed ereygan magacaan ah ayaa la khasisay dikrigaa la yidhi, oo hadda Muxamed lama dhihin, iyadoo hadda rasuulka calayhi salaatu salaam asmaa'diisa ugu sharaf badnaay Muxamed weeye. Dhowr wej ayaa meesha jirta markaas, dhowr arrimood weeye, oo waxaa markaasi Axmed loo khasisay. Axmedka ayaa wuxuu madkuurku ku xusnay Injiil weeye magacaanu ku yimi. Ama waxaa weeyaa la yidhi markaasi musaman fi samaa'i weeye, samada ayaa markaasa Axmed looga yiqiin rasuulka calayhi salaatu salaam, arladana Muxamedaa looga yaqiinay. Ama waxaa laga wadaahaa la yidhi xamdiga Ilaahay oo ku mahadinaayo ayaa ka horreeyey khalqiga xamdigooda ka horreeyey, oo markaas adduunyada iyo qiyaamadaba weeye. Marka arrimo fara badan ayaa jiroon markaasi waxaa weye lasoo koobi karo. Culummada bacdigood waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu salaam 4000 oo magaco iska leeyahay, xataa 4000 oo magac 70 asmaada Ilaahay ayay ka mid yihiin, sida Ra'uuf iyo Raxiim oo kaleentood. Rasuulkaasoo ya'tii imaanayow dhahay min bacdii gadaashayda, ismuhu magaciisuna Axmedu, Axmed uu yahay. Saas ayuu markaasuu reer Banu Israa'iilow ugu sheegay arrintaas. Waxaa Ilaahay uu dhahay marka, qaala tacaala usoo qadara meeshaan, Allah wuxuu dhahay: falamaa goortii jaa'ahum oo u yimiday nimankaas reer Banu Israa'iila Axmedkii Nabi Ciise uu ku bishaareeyey oo u yimiday, bilbayinaati aayado cadcad oo ula yimiday, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkan oo waxa weeye ou la yimiday, almajii'u bihi weeye, haadaa midkan ou la yimiday, waxay ka wadaa marka aayadihii Qur-aanka weeye, sixrun sixir weeye, sixirkaasoo mubiin oo caday dheheen. Waxaa kaloo la akhriyaa saaxiruna waa la akhriyaa. Haadaa midkan oo yimiday nabigay markaa tilmaamayaa, saaxirun saaxir weeye, saaxirkaasoo mubiinun oo sixirkiisa uu cad yahay. Ama waxaan uu la yimida waa sixir oo waxa weeye markaas iska caday dheheen, ee nabigii lagu bishaareeyeyoo kitaabkoodii ku yiilay markii uu yimida ma aysan rumayn, xumaantoodii baa Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.